Runta baan u sheegaa, bostiyadaa soo qoro, qof kasta way arkaysaa oo waxaan soo dhigaa qaladkii ismadooda ii galeen. Laba wax baa laakiin kaa diiday oo caqliga bini'aadanka aanan gelaynin. Adigoo qol soo furan karo oo arrimahaani ilan dad SSC baad ka hadlaysaa, Puntland iyo SSC na inaadan waxba isku haystaayo, dagaali kama dhexeeyo, qori liskuma haysto. Arrimo yaryar oo ku saabsan sida labada maamul way u kala baxayaan iyo xulid baarlamaan unbaa laisku haystaa. Inaad ka tagtidoo rag idinka shisheeyo oo maanta dagaali idinka dhexeeyo, aniga waxaad ilahayd maxaa anaga Isaaq isku haynaa? War adiga aragtidaada siyaasadeed iyo aniga dumano gaaciye iyo qodob iyo raggaad arkaysidoo magac iyo maamuus reerkayaga ku leh, adiguna adeeradaa ah oo meesha ku jiraan iyo intaas saraakiil iyo wiilal qorisita oo wiilashaasi ku garab dhimanaya oo dagaali idinka dhexeeya, dadkaasaad anigu iiga sheekeynaysid baad leedahay macno kuma fadhiyaano. Siyaasad iyo aragtida space yar lasoo furto meesha laga xaraabaysta baa ka weyn. Now inaadan kama weyna. Midda labaad, nin aad og tahay ukaaday qodob kaleeto, nin aad og tahay maanta doorashooyinka Somaliland haddii laga hadlayo, suldaan qolkiisa intaad gashid ma ka hadli kartaa? Maantadan uu soo shaacinayay qol iyo kuwa waxay balansan yihiin oo arrimaha Somaliland loogu hadlayo, adigu guest speaker ma ka tahay? Saaxiibkiisa baa tahay. Intuu soo qoray magacyadooduu soo gudbiya, bal eeg, waa wada Somalilander ah, qof kaleeto iyaga aanan ahaynna uma ogola. Adigana arrimahaagibaa qol inta laga soo furta isagoonan daacad aanan ka ahayn oo doonaya walaalaha iyo dagaal ku wada jiraan oo adigana dagaali kuu waxaad aad kula jirtid in uu kuu isticmaalo SSC. Eeg, Puntland baa wax idiin ogolayn, Somaliland maxaad ku diidayseen? Qodobkaasi iyo qodobkuu u socdo maamul inaad noqotaan, Puntland baaba idiin ogolaynay, Somaliland maxaad ku haysataan? Oo mar walba adiga dadka lagu hordhigayaa oo lagu odhanayo aniga ka jawaabaya Jibriil baa jawaabaya.
Soo
Inta baa kaga baxaya.
Soo koob inaadeer, waxa waa ku dhegeystay warkaaga, si fiican baan u dhegeystay. Fiiri, sideeda waxaa loo baahan yahay caadifad looma baahna. Waxaa loo baahan yahay si degan oo aan caadifad ahayn oo caqli ku dhisan in loo doodo, waxna la iskugu sheego. Meelahan bulshadu iskugu timaado waxaa ugu macno badan spaceyada Twitterka. Wax kaloo dhan waa iska fadhi ku dirir iyo maxalli. Spacekan inta badan waxaa yimaada dadka gargarabka ah, Soomaalida inta maaragtay akhlaaqda leh, xishoota, protocolkana leh. Anigu meel kaleba kama hadlaba, TikTokna account xataa kama lihi. Facebook oo aan wax ku qoro iyo website anigu aan leeyahay iyo Twitterkaanaan doodaha ka gala keliya. Waxaan ka duulaa waa laba arrimood. Kow, anigu waxaan ahay nin Puntlander ah oo aan qarsan Puntlandernimadiisa, danaheedana ilaaliya, wax walba uu ka duulayana iyada ku qiimaysta. Waxaa iigu xiga Soomaali, nin Soomaaliyaan ahay, Geeska Afrika Soomaali baan ka ah iyo Afrikaba iyo adduunkaba. Xisaabtuna igama khaldanta. Aniga meeshaan u guuraya waa aqaanaa, dantaan ka leeyahaan aqaanaa, danta deegaankii waxaan ku matalayana waa aqaanaa. Inta badan xisaabtu igama khaldanto. Bini aadan baan ahay, waa khaldami karaa mararka qaarkood, laakiin inta badan xisaabtu igama khaldanto. Arrimaha hadda aad ka sheekeynayso, Sucaad, waa arrimo ay keentay dantu. In dagaalka Laascaanood la gala dan baa keentay, wax qurxoon ma ahayn. Inuu dagaal Laascaanood dagaal ka dhacana dan baa keentay, oo nin Muuse Biixi la yidhahdaa si khaldan wuxuu hogaamiyey, ma ahayn inuu dagaal ka dhaco, in xal kale lagu dhameeyay ahay. Maantay labada dhinacba, Somaliland iyo Puntland, dagaalka Laascaanood ka hor waxaa laga wada hadlayay horumar. Adduunku wuxuu hegsanayay oo lagu mashquulsanaa labadaas deegaan horumar in laga sameeyo. Maantana dagaal sokeeyay dib ugu laabteen labaduba, waxaana kalifay dagaalka Laascaanood oo labada deegaan u dhexeeya. Waxaa ka fiicnayd marka ayadoon lagu dagaalamin in xaaladii taagnayd xal loo helo, laakiin Muuse Biixi baa keeni waaya aragti aan ahayn in gacan la iskula tago. Haatan waxaa muhiim ah in xal la helo, lagu kala baxo, oo qolo walba waxa ay rabto oo macquulka ah la helo. Ninkan odayga ah oo hadda aad wax ka sheegaysay, hadda waa nin Isaaqa, hooyadiis Majeerteen ma aha, Qabiil ahaan reer Puntland reer abti uma aha, meella kama soo galo. Laakiin waa nin deegaankaa ka soo jeeda, qadiyad leh, sida anigu aan Puntlander u ahay asaguna Somalilander u ah. Doodihii aniga asagu aan wada galnay waa duuban yihiin, waxba iskumaana hambayn. Hadda aan wada shaqaynaynana waxaan ka wada shaqaynaynaa ummaddan Somaliland iyo Puntland in ay nabad ku wada noolaadaan, wixii Muuse qarribayna inaan lagu raacin ee wax la soxo. Xaaladda Laascaanoodna wixii laga geli karo wanaaga laga galo, Soomaali weynta kalena nabad iyo isqaadasho lagu raadiyo. Sideedaba caadifadda qabiilku waxay ku fiican tahay ehelnimada inay ku koobnaato, laakiin siyaasadda ma jihayn karto qabiilku. Haddii kale fashil bay ku dambeynaysaa, sida Hargeysa ay uga fashilanto oo kale. Marka waxaan ka duulaynaa waa aragtiyo ku aadan Soomaali weyn, isqaadasho, in lays ammaan geliyo, in la wada noolaado, qol walba xuduudeeda inay ku ekaato. Marka space yar oo dood lagu qabanayo ninkaas Waa reer ma dhamaysamaad ikaadi.
Ma dhamaysatay?
Ninkaas waa reer hebele, maxaa loogu tegey? Ninkaas waa reer hebele, maxaa loo soo salaamay? Hadda anugu adigee Faadimo oo gabdhaa baan idin qiimeynayaa maahane, macno gaara iima samayseen hadda inaan space qoyskayga keliya ku jiro inaan kasoo dhex qayliyo. Laakiin waxaan rabaa anoo Puntlandera, qadiyadeyda aaminsan, nin Daarooda ah, inaan Soomaali weyn la dhex joogo, doodahaygana ka dhiibto, aragtideydana ka dhiibto, si macquulana uga hadlo. Dhanka siyaasadda markay noqotona, ciddii aan isbahaysi loo noqon karo, anuu meesha waxaan ku matalayaa Puntland. Waxa aan ka shaqaynayana in badan waxaan kala shaqeeyaa nidaamka dowliga ee Puntland. Iskama ahay qof caadiyo meelaha iska mara. Waxaan ku shaqeeyaa marka waa taas. Marka walaalle, anuu ninkaani hadduu qadiyadihiisa hore u difaacdana ceeb uma arko, haatanna cayi aflagaada kuma arag. Si sharaf leh oo xushmad leh oo aragti siyaasadeed ku dhisan baan dooda u galnaa oona ku kala tagnaa. Dadka nagala soo qayb galaana nagula soo qayb nooga noqdaan. Anigu aragtiyada aan ka aaminsanahay Sool waa gaar, anaa ka aaminsan. Waxaa dhici karta adigoo ila degaana inaa iga soo horjeedid, laakiin waa kugu tixgelinayaa taada, adiguna tayda igu tixgeli, sababtaa deegaankan waa naga dhexeeya. Aragti baa ka qabi karta, anna aragti baan ka qabi karaa. Waa ka baxa.
Ma dhamaysatay in adeer? Horta in adeer qof shaksi baa tahay, xilna ma haysid, aniguna xil ma hayi, cidnana kuma matalaysid in adeer, Puntlandna kuma matashid, adiga laftirkaagana sidaadi baa matashaa, personal opinionkaaga baa soo jeedisaa. Qolalkaasi markaad ka hadlaysidna kelmadaasi ah anigoo Puntland matalaya, inaadan Puntland ma matashid, saa anigaa Puntland kula ah. Iska badaayo dadka kaleeto Puntlandka deegaan baa Okay, Waa tiri.
Hadda oranba khaldan. Halkaan kaa saxo.
Inaadan Puntland baa ku matalaa baa tiri.
May walaal, aan ku saxo. Hadda laftigeeda fiiri, af Soomaaliga inaad fahantaan aad u jeclaan lahaa. Weliba ku anu ma raba inaan si khaldan isku fahanno. Kuma oran anigu Puntland baan matalaa, dowladda Puntland ka mid ma ahi, laakiin qof ahaan waxaan ahay qof Puntland ka soo jeedo. Sideedana waxaa la yidhi meeshii nin joogo, macnaha Soomaalida mahmaahooda qabiil bay ku salaysan tahay. Marka qabiilkii ninku meeshuu nin ka joogo qayb baa ka joogta, meeshii laba nin ka joogtana waa ku dhantaa. Qofka bini aadamka marka rag iyo dumarba meesha uu marayo waa matalaad. Hadda adiga Soomaali baa tahay, haddaad qurbaha ku nooshahay, haddaad restauranti gashid oo wax khaldan ka samaysid, dadka Soomaalida baa sumcad xumo usoo jiidi. Haddaa wax fiican samaysana Soomaalidaa u samaysa, safiir baa tahay. Saasoo kale aan ka wadaa marka. Laakiin anigu matalaad dowladnimo oo aan mas-uuliyad hayo kuma matalo. Waxa afkayga kasoo baxana go'aan Puntland ku qaadatay maahan, laakiin afkaarahaygaan ka hadlaa oo ku matalaa. Inta badanna anigu waxaan faalleeyaa siyaasadda isagoo u dhacayaan iyo xogaha aan helay siday yihiin. Hadda shalaan soo qoray in dowladda Puntland aysan doorashada qabanayso, dastuurka aan loo jebinayn, xildhibaanadana lasoo xulayo. Maantana waa ujeeda wasiirkii cadaaladda
Inaadan taa adigu keligaa kama hadlaynin, annaga dhan baa soo gudbinay.
Maya, inkaadi.
Aan dhamaysto.
Aragtida inaad
Dee anaa iga soo gashay, anaa hadda iga soo gashay.
May, wax yar aan dhamaystay, ii kaada walaalle. Walaalay, waxaan rabaa wuxuu inaysan maanta dhan moogta dood iska socoto noo noqono, laakiin aan isxushmayno oo aan isfahno. Weliba inaan ku fahmo, inaan ku talagalo, adna ku talagal ina ay fahanto.
Haddaba inaad ku 15 daqiiqa baa dhegaysanaysay, haddaba hadal bilaawo, isla markii waad iga soo gashay. Sidaa hadalkii baaba diidan tahay inaadan maxaa isfahmaa. Okaada inaadan Jibriil oo dhegayso.
Hadallada qeybkooda aad ku hadashay haddana waxaa ka mid ah Somaliland. Somaliland Muuse Biixi baa wax qarrabay ka horeyso, dad caadi baynu ahayn. Laascaanood goobtii ii dhacdana waad garanaysaa, 2007kii weye. Xadkii ii sheeganayaanna Yoocada weye, cidda deganna waad garanaysaa. Dadkii oo deegaankaaga sheeganaya xilligaa ilaa hadda waxaad aaminsan tahay oo hadda ay tiri waxaad ku haysataa SSC-ga, waa dastuurka Puntland maanta ku qoran oo goboladaasi ka mid yihiin, soo ma aha? Somalilandna intaasi sanadii sheeganaysay. 1998ka Puntland marka la dhisay ilaa maantadaanaad hadda taagan tahayna dagaalkaasi way kula jirtaa, xadkaagana way sheeganaysaa, dagaalna way kugu soo qaadanaysaa, maalin walbana way kugu soo saqaysay. Wuxuu Muuse Biixi keena ma aha. Administration kasta oo Somaliland oo meesha timaada waxay samaynaysa weye, laga bilaabo odagii Cigaal, Ilaahu naxariiste. Cigaal inkastuu wax badan uusan Puntland xilligaas ilaan gabagababiiba ahayd oo waxay ahayd maamulkiisa, markaasina Puntland baaba la asaasayay oo 1998 bay ahayd. Asagana dagaalo sokeeye buu ku jiray oo dagaalada Marya Alool. 1997 markuu soo laabtana dee ilaa la dooranayo Riyaale wax badan maysan qaban karin oo sababtoo iyaga dhexdooda baa dagaal ka dhexeeyey. Riyaale markuu yimaaday dagaalkii Laascaanood oo lagu qabsanayo waad garanaysaa, waxaa ka horeeyay tii Adhe Caddeeye. Siilaanyo baa yimid, Kalshaalihii lasoo weerarayey, maalin walba lasoo siqayey, Gambadho lasoo fadhiisanayey. Muuse Biixi markuu yimaadana Tukaraq baaba lasoo fadhiistay iyo dagaalada hadda dhacday baa dhacday. Marka wax uu Muuse Biixi keena ma aha, waa fikir iyaga dhanay ku duugan yihiin dhulkaasi inay leeyihiin, maalin walba kusoo siqayaan, xadkoodana yoo cadda yahay, oo habeenay maalin idaacadaha ay usoo fadhiisanayaan, ay oranayaan diirad baan soo qaadanaynaa oo Garow baa noo muuqata, Garow baa walle iyo bille Garow baanu qabsanaynaa. Dadka mentalitygaasi marka ku hadlayaad leedahay nabad baa naga dhexeynaya, ayagana ay kuu yaqaanaan maamulka Majeerteeniya oo dhulkaasi waxba inaadan ka ahayn. Dhulka hadda lagu muranayana waa dhulkaagii, sababtaa Somaliland dadkaani deegaankaasi joogo oo tagay oo wax kusoo darsada ma jirin. Laakiin Puntland marka la asaasaya 1998ka ismadooda dhan oo guud baa maanta joogay, waana waxaa maanta khilaafka iyo madmadowga keenay. Adigoo afkaartaasi aaminsan iyo dad Puntlander oo afkaartaasi aaminsan haddii maanta ay nagu jiraan oo afkaa hadda ku hadlaysidii ku hadlayaan oo Somaliland walaalo baan nahay, Somalilandgaaseed og tahay in dhulkaasi kale inay sheeganayso oo dadkaani ay degan yihiin oo maalin walba dagaal oo hor leh ku waxay aad soo gelayso oo dadkooda ay ku kala qaybisay oo hub ay u kala qaybisay, oo Puntlandna afkaani ku hadlayso ah walaalaheena Somaliland, mar walba inaad waxaa imaanaya dadkaasina inaad lumisid sidaad hadda u lumisayba, oo haddadan dagaalkaani iyo inay qaadaan aakhirka markii maamulka Puntland wax ka qaban kari waaye. Waa xaqiiq, maamulka Puntlandna wuxuu wax lagu kala qaban weeyey dadkii baa la kala iibsaday. Dadkina waxaa lagu kala iibsaday maalin walba maalinta ku xigtaba way rajo dhigayeen, waxa Puntland la odhanayay bay ka rajo dhigayeen. Maamulkaani markaasi waxay helayeen dad horlah oo Puntland kasoo goosta oo Somaliland taga. Waxaana weeye hadallada nuucaani camal ah, Somaliland dagaal nagama dhexeeyo, walaalahayga Somaliland iyo horumar baa naga dhexeynaya. Afkaartaad ku hadlaysid baa inaadeer sababaad asbaab u ahaa oo maalin walba in lasii kala dhaco. Hadda iyo kow marka, hadda iyo kow xaaladahaasi waaba laga baxay, xaaladda way bedelan tahay, dagaal baa lagu jiraa. Waxaad leedahay nin oo qadiyadiisa aaminsan oo dhulkaasi u arkayo Somaliland oo dagaalkaasina iclaaminayo oo habeenii maalin dagaalkaasina qori u sita. Dagaalkaasi intuusan dhicin waxaan ku soo xasuusinayaa Gacan Libaax baa reerkiisii fadhiyeen. Muuse Biixi kansarka Soomaaliya buu u yaqaanay. Dagaalkaasi maalinta lagu kala guulaysto oo maamulkaani la sameeyeyna wuxuu ku hadlayay waad u jeeday, uu lahaa Somaliland wax aanan ka ahayn kama talinaysa, Garawana waa lasoo taabanayaa. Adigu marka oo ninkaasi la mid ah, maamulkaagana Puntland uu yahay, dagaalkaasina ka qayb qaatay, madaxdaadana maamul inay SSC noqdaan aanan diidanayn, oo aad leedahay fikirkaaga gaarka waa kuu gaar, laakiin fikirka guud oo la difaacanaya waa fikirka maamulka. Aniga iyo adigaba waxaa naga sarreeya inaadan personal interestkeena iyo personal idegeena iyo ideologieskan anagu aaminsannahay waxa maamulkeenu ku dhaqmaya, taasi baa waaqic ah. Annagu waa waxaan jecelnahay, waa wishes iyo desire inuu doonayno maamulkeenu inuu ku dhaqmo. Xaqiiqda laakiin ma aha. Waaqaca waxa weeye maamulkaagu wuxuu aaminsan yahay, maamulkaagu wuxuu ku shaqaynayo, maamulkaagu wuxuu aaminsan yahay wuxuuna ku shaqaynaya waxa weeye maamulkaasi hadda jiro SSC ah maamul walaal inuu yahay. Waxaana yaryaroo technicalka ah oo ah xilliga doorashada kusoo aado wax laga la xilinayo weeye, sababtoo ah intaanan go'aankani ay qaadanin oo ah maamul madax bannaan inay noqonayaan, taaba Deni baaba hore usii sheegay oo yiri, Deni baa usii sheegay oo yiri Waxay doonayaan oo rabitaankooda ah baan ku raacaynaa. Arrimahani kaleeto waa wax technical ku imaanayo in la wada fadhiisto, dastuurka amendmentkaas laga saaro. Dadka aaminsan in Puntland Puntland sii noqoto, SSC na Puntland laga sii saaro, haddii ay jiraan, inaadan meeshaasi baa loogu baahan yahay inay hadlaan. Laakiin waad ogtahay majority-ga inaadan dadka deegaankani maamulkooda inay doonayaan. Majority-ga dadka deegaankani maamulkani bay doonayaan. Way dhici kartaa minority oo meelahaasi kasoo jeeda SSC oo aaminsan Puntland inay kasii mid noqdaan, afkaartooda way soo gudbin karaan, shirkaasi baa loo balansan yahay. Laakiin haddaba laba maamul inay sii kala yihiin oo Puntlandna dhowr goor ay caddaysay oo wadada hadda waxaa laisku haystay ay tahay process iyo procedure. Processkaas iyo procedureka waxa weeye habka lagu kala bixi lahaa oo sharci loogu dhigi lahaa kala bixitaanka labada maamul. Liskuma haysto laba maamul inay kala noqon karaan. Waxna waa fikirka guud iyo qadiyada guud, midna waxa weeye processka iyo procedureka. Fikirka iyo qadiyada guud liskuma haysto laba maamul inay kala noqon karaan. Waxa laisku haysto waxa weeye sidee baa loo maareynayaa implementationka ama fulinta kala bixitaanka labadaasi maamul. Taa haddaan ka baxo, waxaa tiri ninkaasi shaksiga afkaar iyo siyaasad unbuu ka hadlaa. Dusha waxaan kuu soo saaray, Jibriilow, ninkaasaad leedahay afkaar buu ka hadlaa, isagoo dhooqaysanaya oo qabaa'il caayaya, taariikh qoran ka been sheegaya. Mid iyo laba hadda mid baan kuu soo saaray, mid iyo laba iyo saddex iyo afar baan kuu soo gudbinayaa. Marka aniga waxaad iga dhaadhicinaysaa marka inaadan macaan.
Inaad raallahu, Sucaad, waa aad baa mahadsan tahay. Runtii waa idin salaamay. Marka hore kuma talagelin inaan toos barnaamijka usoo galo. Mar baan si fiican u ballamaynaa barnaamij fiican oo
Sii dhegeysa ninkaasaa inaadan leedahay, ninkaasaad leedahay qabaa'il kama hadlo, siyaasad unbuu ka hadlaa. Qabiiluusan ceynin, qabaa'ilka Soomaali qabiiluusan gaf u geysanin ma jirto.
Waa tahay.
Marka
Inaad aan dhamaysta walaal, wax yar ii kaadi raallahu. Marka mar baan barnaamij fiican oo aan garnaqsanayno oo aan ogolahay inaan garnaqsano soo gelaya, waa doodaynaa. Haddii laga gar helana waa ogolahay, haddaan gar helana hadda waa lay garaabo. Adii eeda Faadumaan aad idiin salaamayey. Adeer Axmedna waa soo galay hadda oo runtii karaamo badan aan u hayo.
Waxaan aad weliba u jeclaan lahaa hogaamiye wixii aad tahay. Waxaan kaa leenahay future aad u qurux badan, kaftanka meelo qurux badan kusoo gudbi oon aniguna aad u jecelahay. Waa ku salaamaynaa eed.
Ayeed, aad baa mahadsantiin dhammaantiin, Sucaad iyo Faaduma iyo adeer, dhammaantiin waa idin salaamaya.
Jibriil, intaanu ka bixin mise waa ka baxay? Su-aal baan islahaa weydiisid, laakiin hadduu ka baxay dhib male, waan waqti kalean ka dhigananaa waqtiga kale. Okay, waa mahadsantahay Sucaadi.
Salaan sare walaal macaan, soo dhawow.